Dalka. Dhegaysiga maxkamadda ee dacwadaha lagu soo oogay saddexda eedeysane ee saddexda sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Barkhad iyo Gire Meydal ayaa dib loo dhigay maanta, iyadoo haddaba maalinta Axadda ee soo socota laysku soo noqon doono. Haddaba qareen garyaqaan Zakariya Cabdilaahi Cali oo ah qareenka difaacaya saddexdaasi aan eedeysane ayaa isagu aan wax ka weydiinay arrintaasi. Maxkamadda magaala madaxdan Jabuuti.
Waxaa maanta dib loogu dhigay horta kow sharcigoogii oo qura looma ogolaan. Shalay toole telefisyoonka laga soo saaray. Qofku intuuna ayna dembiga la leeyahay waa lagu haystaana ku caddaan, lama filinka lagama duubi karo, lama soo saari karo. Marka caynkaas hadday noqoto, iyakuna sharci bay leeyihin inay diidi karaan oo yidhaahdaan annaka haddaad taswiirtana laga qaadayo ma dhaadhacayno.
Garyaqaan Zakariya Cabdilaahi Cali ayuu kaasi ahaa. Haddaba xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Maki Cabdulqaadir ayaa isna noo sheegay sababaha keenay in dhegeysiga maxkamadda ee dacwadahaasi aanay u suuro gelin maanta oo dib ay u furmi doonaan maalinta Axadda ee soo socota.
Au prétexte d'une prétendue atteinte à l'image, les prévenus ont refusé de comparaître ce matin devant le juge.
Sidaad arkayseen, shakhsiyaadka eedeysanayaasha lagu soo oogay dembiyada ayaa diiday inay soo horjoogsadaan xaakinada si ay uga jawaabaan dembiyada lagu soo oogay, iyadoo ay diideen miidiyaha amba saxaafadda goobta joogtay ee sawirada qaadanaysay.
Nonobstant leur absence, le juge a accepté qu'ils soient représentés et dans le cadre de cette représentation, la défense a sollicité un renvoi. C'est la raison pour laquelle ce dossier, l'examen de ce dossier a été reporté à dimanche prochain.
Waxayna yidhaahdeen waxay arrintaasi aan sawir qaadashadu dhibqinaysaa sumcaddeeda. Markaas xaakinkii dacwad qaadista maamuley ayaa laga wargeliyey, wuxuuna ogolaaday in maadaama ay sidaasi jirto waxaan u fasaxaya, ayuu yidhi xaakinku, in eedeysanayaasha lagu mateli karo qolka uu ka socdo dhegaysiga dacwaduhu.
La caméra ne rentre pas dans le préau. Ce qui est interdit donc des prises de vue par n'importe lequel des médias, je veux dire de quelque provenance qu'il soit, et l'on ne pouvait pas
Hase yeeshee qaybtii difaaca ayaa diiday arrintaasi, iyadoo sidaasi awgeed lagu taliyey in dib loogu dhigo maalinta Axadda.
interdire qu'il soit procédé à une prise de vue à l'extérieur.
Dabcan sawir qaadista qolka uu ka socdo dhegaysiga dacwaduhu ma bannaana, hase yeeshee saxaafaddu way qaadan kartaa wixii sawira marka eedeysanayaashu ay joogaan bannaanka amba marka ay soo gelayaan maxkamadda.
Pour le reste, vous comprendrez que le ministère public réserve ses arguments au fond, c'est-à-dire à l'audience.
Wixii kaleyn faahfaahina ayaa uu tilmaamay xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Maki Cabdulqaadir waxaynu heli doonaa marka si rasmiya loo soo afjaro dhegaysiga dacwadaha.